Jazaak Allahu khayran. Okay, yaa noo bilaabaya marka? 200 baan bilaabayna insha Allah. Afartaas gabrood afar qof ay sponsoreen, marka $5 oo u tuuri kartaa haddaa rabtid. Hal hal qof ay naga qabteen maalin walba. Marka 195, 195 baan ka bilaabaynaa. Yaa naga qaadaya shanta ugu horeyso? Cash App iyo Zelle waa haynaa, Maraykan iyo PayPal labada waa haynaa. Waxaan Canada haynaa email transfer. Qofkii Canada joogo email transfer aan haynaa, email transfer aan haynaa. Qofkii anywhere else jooga waxaan haynaa numberkii internationalka BC Touch ama EVC. Waan haynaa. Qofkii wax ku darsanaa agoontaas 200 oo qof aan wax siinaa maalin walba. Ramadaankii aan soo bilownay, alxamdulilah. Jazaak Allahu khayran. Taliso five, thank you, soo dhawow. Ku darsa waxaa awooday. Marka 195 ayaa noo dhiman. 195taas maxaa ka baxsan kartaa? $5, $10, $20, $30, $50 maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Berri oo Arbaca insha Allah ayaanu siinaynaa ilmahaas, 200 baanu siinaynaa. Maxaa ka baxsan kartaa? Maanta 200 waa siinay, shalay 200 waa siinay insha Allah. Ilmaha daartina ogaatid, profilkeena gal ka soo ogow. Waa ilmihii Almustaqiim Foundation, Almustaqiim Foundation agoontooda waaye. Qaybtii dugsiga ayaa hadda joogto, qaybtii iskuulka imtixaanka way galeen, wuu xiran yahay, laakiin qaybta dugsiga ayaa loo geeya, loo deliver gareeyaa. Waxaanu jooga email transfer waa haynaa. Qofkii anywhere else jooga international, qofkii nambarkayga yaqaano ah soo qoro. Udbaan nambarkii ma soo qori kartaa? 252 615 57 6151. Cabdi Maxamed Xirsi ma soo qori kartaa? Magacii nambarkayga ahaa yaa ii soo qori karo nambarkaas, nambarkayga yaa soo qori karo insha Allah, sida dadka internationalka ama Africa jooga ama Europe jooga ay ugu diraan. Nambarkii Maraykanka Cash App Zelle ayaa soo qori karo oo ka bilaabanaya 612. Taliso Soomaaliya miyaa Kenya? Taliso maya. Waxaan joogaa aniga Soomaaliyaan joogaa hadda, Muqdishoaan joogaa. Ilmahana Muqdishoay joogaan, wax siinayno agoonta aan wax siinayno Muqdishoay joogaan, ilaa 500 iyo xoogaa waaye ilmahaas. Laakiin hadda qaybta dugsiga ayaa noo joogto oo 200 baanu siinaa maalin walba oo raashina baan u samaynaa every day, maalin walba waaye 200 oo raashina. Halkii canug $1 waaye. Waxaan siinaa bariis iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan iyo malaay baan siinaa. Bariis iyo malaay iyo qudaar, moos iyo cabitaan aan siinaa, waa $1. Soo fiiri profilkeena soo arkaysaa. Yaa marka ku darsanaya? 195 ahaaya. Yaa wax ka bixinayo? Yaa $5 ka baxsanaayo? Yaa $10 ka waxaa bixinaysa? Noo qor, soo qor waxaa bixinaysa. $5 aan bixinaa, $10 aan bixinaa, $20 aan bixinaa, noo soo qor insha Allah. Noo soo qor insha Allah. Waxa ii soo qor marka waxaa bixin karta ii soo qor, waxaa awoodi doolar ahaan iigu soo qor. Halkii canug waa $1. Aniga hadda beri waxaan siinayaa 200, shan qofood jaa waa hayaa. 195 naga dhiman. 195taas maxaa ka qaadan kartaa? Noo fududay insha Allah. Allah ku barakeey. Waqtigii waxaa ka hartay 17 daqiiqa ka hartay, 17 minute ayaa ka haray timekeygii, 17 minute ayaa ka haray, 17 daqiiqa ayaa 20 daqiiqa qabsaday, 17 minute ayaa haray. Yaa ka bixinaya 195taas? Ka bixinaya 195taas? Yaa shan ka baxsanaayo? Yaa 10 ka baxsanaayo? Yaa 20 ka baxsanaayo? Yaa 30 ka baxsanaayo? Waxaa awoodda ka baxsan insha Allah. Waxaa baxsato waa wax kuu horeeya adiga, waa wax adiga kuu horeeya insha Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu abaalmarinayo waaye. Waxaa baxsatana Allah jala wacalaa ayaa ballan qaaday oo wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wax alla waxaa baxsataan haba yaraadeene, ya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday inuu idii maaragtay badinaayo oo idii gudaayo oo idii bedel khayr leh uu idin siinaayo. Wahuwa khayru raasiqiin. Wax wax bixiyo oo irsaaqana asaga ayaa ugu khayr badan. Allah jala wacalaa qasaa'intiisa way buuxdaa. Ka faa'iidayso insha Allah, ka faa'iidayso insha Allah. Bil ma loo bixin karaa? Haa, Halkii canug bishii $30 waaye, halkii canug bishii $30 waaye. Gabdhaha haddaan idii sheegayo hadda Sahra nala joogto, Dejiya jirto, Xurriya jirto, Fawsiya jirto. Gabdhahaas hal hal canug bay bil ka baxsadeen, bishiiba hal canugay maaragtay ay qaataan. Marka qof walba iyo awooddiisa waxaa qaadi karta adiga waaye. Halkii canug maalintii $1 waaye, bishii $30 waaye. Hal bil waa baxsan kartaa insha Allah. Bishi waa bilow hadda, bil waa baxsan kartaa insha Allah. Maalin walba ma lagu soo raadinayo, hal canug ayaa raashin lagu siinayaa. Magacaaga meeshaas asaa ugu horeynayo, dadka la qoraayo ayuu ku jiraa. Sida hadda gabdhahaas aan qoray nalama joogaan hadda. Dejiya ma joogto, Xorriya ma joogto, Fawsiya ma joogto, Saara bas baa hadda nala joogto oo dhehaysay July baan hadda diray dhehaysay insha Allah. July ii sheeg Saara, marka Zelle maa ku dirtay? Ii sheeg insha Zelle inaa ku dirtay iyo Cash App meesha ku dirtay ii sheeg insha Allah. Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayran. Wax ku darso marka insha Allah, wax ku darso agoontaas, wax ku darso daadahayn oo muxuu ahay ay weydiisay oo ah muxuu ahay, waxaa la yidhaahdaa eDahabka. Waa kaasa kusoo qoraya magaca eDahabka, waa kaasa nambarkaas waa eDahabka. Noo sheeg marka Taliso, noo sheeg meeqa qaadatay, waxaa qaadatay noo sheeg, meeqa ilmaha qaadatay, mase bilaa qaadatay, noo sheeg waxaa qaadatay, noo sheeg insha Allah, noo sheeg waxaa qaadatay si aan u qorno insha Allah. Wixii walba waa qoraal, waa written way. Marka noo sheeg maxaa qaadatay, Taliso maxaa qaadatay, gabadha kale oo iyadana Akram 143 maxaa qaadatay insha Allah. Ilmaha agoonta halkii canug waa $1 qadiisa maalintii, halkii canug waa $1. Marka hal canug qaado, laba canug qaado, shan canug qaado, 10 canug qaado, waxaa awoodi qaado. Maalin walba anagu aruurnaa. Markaa noo timaado wax ku darso insha Allah, waxaa awoodid ku darso. Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad baxsato ha ku siiyo. Jazaak Allahu khayran. Fadlan haddaa wax baxsanaysid noo sheeg waxaad bixinaysid. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle ayaan haynaa. Haddaa Yurub joogtid, Talisa hal canugi qaadatay oo hal bil ay baxsanayso insha Allah. Jazaak Allahu khayran. UK ay joogtaa insha Allah. Allah yaslimik, soo dhawow.
Abti, shaqo sheegaysay aa maqlay, yani qeybaa ka maqlay, qeybta kale ma fahmin.
Okay, sorry, soo aqri videoga iyo profilekayga gal, xagga soo dhegeyso. Hadda arrintaas fiiri, nambarka aan kuu soo qoray fiiri insha Allah. Taliso, gadaal u raac insha Allah qoraalkayga, nambarka aan kuu soo qoray fiiri insha Allah. Waa helay dheh markaas, nambarka waa ii saxsan yahay dheh insha Allah. Allah ku barakeeyo. Haddaa heli weysana mar labaadaan kuusoo qoraya insha Allah. Fadlan qofkii ka bixinaya insha Allah noo sheeg. Marka maxaa ka baxsan kartaa? 195 waxaa ka bixi kartaa, $5 ka bixi, 10 ka bixi. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle ayaan haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan haynaa. Haddaa Yurub joogtid ama Africa joogtid, qofka Soomaaliya joogo $1 waa bixi kartaa, hal canug waa sii kartaa, nus dollar waa bixi kartaa, waa awoodaan, waa ogtahay. Marka insha Allah ku tuura insha Allah, nambarka waa la soo qoraya insha Allah. Qof nambarkan ii soo celiya un baana, anaa soo qoraayo, halii soo celceliyo nambarkaas, anaa soo qoraayo, halii soo celceliyo. Qofkii macnaha maaragtay noo soo celceli karo nambarka aan soo qoraayo, halii ii soo celceliyo insha Allah. Aniga wax la sii dad umaayo, raalli ahaaw, agoon baa waxaan aruurinayaa. Soy zoy, soo dhawow insha Allah, soo dhawow. Yaa igu soo dhex tuuran baashan, ha igu soo dhex tuuranin. Jazaaka Allahu khayran. Ha igu soo dhex tuuranin, ha igu soo dhex tuuranin, ha igu soo dhex tuuranin walaalo. Ayaa jooga oo nambarkii soo qori karo? Shacbigii maqayn caawa. War yaa joogo nambarkayga yaqaano? Ilaahay khayr siiya oo khayrka nala qaybsado. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Shaashadda istaagto waxba lama arkaayo. Shaashadda nagu caawiye, 80 iyo dhowr qofood baa tihiin, shaashadda nagu caawiye. Anigna waa qaylinaya, halkaan ka qaylinayaa, agoontaasaan u hadlaynaa, adna shaashadda nagu caawi si aan isku kaalmayno insha Allah, oo watacaawanu cala albiri wataqwa aynu u noqono, ajarkana aan u wada helno, qofkii wax bixiyey iyo qofkii kaleba. Ma arkay tiri. Okay, haddaan kuusoo qoraya ku dhaafi. Marka insha Allah qofka Canada joogo email transfer aan haynaa, maxaa bixi kartaa noo soo qor insha Allah. Lacagtaan aruurinaya Canadian man waa US, US kaas maxaa ka bixi kartaa? $5, $10, $20, $30, $50, waxaa awoodid. Halkii canug waa wax siiso, waxa weeyaan waa muxuu ahay maaragtay, waa $1. Marka 195 baa naga dhiman. Maxaa ka bixi kartaa insha Allah? Waxaa ka bixi kartid oo Fartaada noo soo qor, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Annagana waxaan ku siinaynaa emailka ku leedan ku siinaynaa, maadaama aad tiri Canada ayaan joogaa. Ilahi subxana wa taala ha ku barakeeyo. Haye, nambarka ma ujeedaa? Taliso iyo ku dhaafi nambarka. Taliso, nambarka iyo ku dhaafi, screen shot qaado. Ka xadaan 50 uu dhahay. 50 waxay noqonaysaa 50 caruur ayuu noqonayaa, insha Allah. Emailka kuu soo qoraya, insha Allah. Xadaan, emailka waa Alhuda, Alhuda weeye. Alhuda waa taqaanaa si loo qoro, waa kaasoo kuusoo qoray. Haddaan fiiriyo, ku dhaafin, screenshot qaadayo, ku dhaafin. hotmail.com, @hotmail.com. I hope inaa heshay. Qofka la yidhahdo Kaxdhaan, ii sheeg, gabar maa tahay mise wiil? Adoo raalliga ah, adoo raalliga ah, gabar maa tahay mise wiil? Ma rabo magaca inaan ku sheego, public ku sheego. Waa kaasaa ku soo qoray Alhudaasay u qoran tahay. Oh, qofaa soo qoray email, qofaa soo qoray, waa kaas, alhuda@hotmail. Baa noo hartay 200 aan rabnaa caruur oo agoon inaan beri wax siino. Maanta 200 waa siinay, shalay waa siinay. Walaalaha idin kale baxsateen. Cid kaloo laga qaaday ma jirto. Idinka raashinkaas bisil baan siinaa. Waa $1 canugii, ama bil ka bixi, $30 bixi, ama muxuu ahay maaragtay maalin walba noo imow, ku darso laba canug, saddex canug, shan canug, waxaa awoodda ku darso, insha Allahu khayran. 109 iyo waxaa noo haray 40 iyo Foundation gadaal ka raacsi, Almustaqiim Foundation, insha Allah ku barakeeyo. Xaawa Xasan, nambarka haddaa ku diraysa waa ku siinaya, insha Allah. Nambarka waa kaasaa, nambarkaas waa nambarka Soomaaliya. Haddaa ku diri karta, insha Allah, $1 ku darso, laba ku darso, shan ku darso, waxaa ku darsato.